المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله العزة. Halkan waxaan ka salaamayaa shacbi weynaha gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, dhallinyaro iyo hablaba, duqaytida, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, culamaa'udiinka. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa kale musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aynu ayaamaha soo socda Ilaahay ka rajaynayna inuu ka dhigo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somalilan, iyo madaxda kale xisbiga dhammaantooda halkan fadhiya ee heer qaran, heer gobol, heer degmo ayaan halkan ka salaamayaa. Salaan kadib, waxaan khudbaddayda ku bilaabayaa halkan waxaa idinkala hadlaya shalay toole, waxaa halkan ka hadlaya Kulmiye kala hadlayey madaxweynaha Jumhuuriyadda Somalilan. Waxaa nasiib darro ah madaxweynihii shacabka reer Somalilan soo doorteen ee codkooda darafka daraf ilaa Somalilan siisay inuu halkan shalay isagu qabyaalad isla soo taago. Madaxweynihii ahaa ummaddan loo dhaariye, kitaabka loo mariyey ee loogu mariyey inuu cadaalad ku dhaqo oo cadaalad ku sima, sow ma aha? Halkan wuxuu shalay isla soo taagay doorta Muuse Biixi. Wuxuu isla soo taagay dalka waxaan kaga tegayaa Muuse Biixi. Waxaan garan waayey inuu asaasaqay iyo inay badheer ka tahay baan anu kala garan waaye. Weli caalamka lama arag madaxweyne la soo doorto, shacabkiisu soo doorto, oo nin xisbigiisa ka mid oo musharaxa intuu halkan isa soo taagay yidhaahda dalkii baan kaga tegay, sidii wuxuu madaxweynaha isaga beddelayo, isagu dooranayo, isaga ka hor maynaan arag isagoo halkan ka akhriyaya warqad loo goray. Waxaan filayaa mala warqadunbuu ka akhri karayo, wuxuu ku hadlaya macnaheeda muu garanay. Waxaan leeyahay madaxweyne iyo hoggaanka xusbiga Kulmiye, taariikh xumaad kaga tegaysaan dalkan. Taariikh xumada kaga tegayaan waa maxay? Waa kow, waa musuq maasuqa dalkan ku ballaadhee aafeeyey een cidnaba xaaraan ka ah inay ku dhaqmaan xukuumadda uu mas-uulka yahay Siilaanyo, uu hoggaankana ka yahay Muuse Biixi xisbiga Kulmiye. Waxay ku caanbaxeen cadaalad darro ood aragtaan tii ugu dambaysa waxa ka dhacaya iyo cadaalad darrada ay ku wadaan wax oo ay ka mid tahay isagoo mimbarkan intiisa soo taagay leh hebel baan kaga tegay waddanka, adaan kugu ogay hebelow, adigaa adaa madaxweynihii, adigoo hoggaami dadkowna uu leeyahay doorta. Taasi ayaa cadaalad darrada koowaad ka mid ah. Wuxuu kaga tegay Siilaanyo hoggaanka xisbiga Kulmiye uu kaga tegayaa taariikh xumada qabyaalad. Ummadda reer Somalilan qabyaalad bay maanta ku baaqsan tahay. Markii uu dhiibay xukunka u dhiibay Daahir Riyaale Kaahin, ummadiis haysatoon qabiil lahayn ayay ahayd. Maantana qabyaaladda halkay gaadhsiisay ay gaadhsiisiyeen hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somalilan waad arkaysaan caqaaxumaday kaga tegayaan iyo qabyaaladda dadka ay ku beereen. Ilaahay ay naga badbaadiyey. Waxaad arkaysaan sixir bararka taagan ee ninka askariga ciidanka halkaa iminka boodhka taagan iyo habeen iyo maalinba nabadgelyada ilaalinaya uu qaato $50, isagoo ubadkeenna aynu dhallay oo kale leh een iskuul geysan karin, een laydh iska bixin karin, een biyo iska bixin karin, een kira iska bixin karin, ee waxa carruurtiisaas ista helay. Taasi ayaa la arkayaa. Markaasuu leeyahay hebel baa kaga sii taga oo ka daran isaga. Waxaa ka daran dhallinyarada shaqadarada haysata iyo camalxumada ee tahriibta meel walba ka taagantahay. Dadku dhallinyaradu maalinba walba jihada aan loo jihayn iyo majara habaabinta ay badda ku dhimanayaan een xisbiga Kulmiya danka lahayn, wax shaqana aanu u samayn haba yaraatee. Waxaad og tihiin hantidii ummaddan lahayd inaan waxba lagu gaadhayna wada xaraasheen, oo ay ka mid tahay dekadii Berbera, oo ay ka mid tahay eerboorkii Berbera, oo uu ka mid yahay dhulkii dekadda ay ku fidi lahayd ee Berbera, oo uu ka mid yahay uu ka mid yahay haamihii shidaalku, oo ay ka mid yihiin warshadii sibirku, oo ay ka mid yihiin warshadii layrku. Waxaasoo dhammina ay noqdeen dad intay lacag ka qaateen inay ku wareejiyeen. Se waa laga daba tegi doonaa haddaan la dhiman. Madaxweynaha ummaddan u dhaartay halkuu dhex uga noqon lahaa Ee isagu mar hore uu ku dhawaaqay wuxuu noqday isagoo aan kursigii weli wareejin inuu cadaalad darrada u weyn sameeyo oo uu dhinac raaco oo uu ka badheedho. Taasina waxay keenaysaa kacdada ummaddu ay iskaga hor timaado ayay keenaysaa. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa, maxaa ku kallifaya Siilaanyo inuu yidhaahdo Muusa adaan kaaga tegey? Maxaa ku kallifaya inuu yidhaahdo doorta? Waxa weeyaan inta aafeen soo sheegay ee dawladdani geysatay ee musuq maasuqa ka mid ahaa, ee cadaalad darradu ka mid ahayd, ee qabyaaladdu ka mid ahayd, ee hantiboobka dalkan dhacay ka mid ahaa, ayuu doonayaa inuu daboolo si aan cidna uga daba tegin. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa sakaaro xaar muuqda ayay aas-aastaa. Ma dhacayso taasi. Taasi ayuu jeedaa, wuxuu leeyahay dabadaa waxaad samaysay ee muuqata ee ku wada maqan si aan dib loogu baadhin oon cid uga daba tegin, kii aasi lahaa buu isleeyahay u dhiib. Se Ilaahay kama baryayna, waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u dhiibo oo ee ummaddan ay qaateen. Haddaad codkiina siisaan